Taliyaha laanta socdaalka ee Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray dhismayaal casri ah oo lagu soo kordhiyey xarunta immigrationka amaba socdaalka ee magaalada Berbera. Munaasabadani waxaa sidoo kale kasoo qayb galay madax kala duwan oo iyaguna ka socday hay'ada ka qayb qaatay dhismaha xaruntaasi, oo ay ka mid ahayd hay'adda UNCR, CCBRS iyo sidoo kale mas'uuliyiin kala duwan oo iyaguna ka socday hay'adaha qaranka. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Saxardido, isagoo ka socday CCBRS, oo ka warramay dhismahan iyo qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Qaybtan dhismaan cusub oo aanu ku kordhinay CCBRS ahaan, islamarkaana ay naga caawisay UNHCR oo runtii aanu wada shaqaynaynay muddo 15 sannadood ah. UNHCR nagama caawin oo keliya dhismahan, laakiin waxyaabo fara badan bay naga caawisay oo ay ka mid tahay centerkan ka socda imiga Berbera ee refugee centerka. Waxay naga caawisaa mashaariic kale oo fara badan oo ay ka mid yihiin magaranaysaa protectionka. Waxay naga caawisaa mashaariic kale oo ay ka mid yihiin gargaarka iyo ka jawaabista arrimaha emergency-ga ah.
Madax iyaguna ka socotay hay'adaha UNCRS iyo sidoo kale hay'adda barakacyaasha qaranka ee Somaliland iyo madax kala gedisan oo munaasabadda kasoo qayb gashay ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey dhismahan cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta laanta socdaalka ee magaalada Berbera, iyagoo sheegay in loo baahan yahay mar walba la taageero ciidanka laanta socdaalka, maadaama ay howl muhiima u hayaan qaranka Somaliland.
UNHCR na waxaa ka go-an inay dowladda iyo immigrationka iyo barasaabkaba si dhow ay ula shaqayso iyo NDRA, hay'adaha kale ee dowladdaaba. Waa noo farxad mashruuc inta badan kasoo shaqaynayna inuu maanta furmo.
Runtii hay'adda kolka ka dowlad ahaan la yidhahda aan iskugu dhownahay wey iyo wax wada qabsiga inay hay'adaha iyo laamaha dowladda ee ku shuqul leh kaabayaasha qaxootiyada in wax laga qabtana aad baan ugu faraxsannahay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey dhismaha xaruntani, waxaana uu sheegay in magaalada Berbera ay tahay sanadadii ugu dambeeyey xarunta ay isugu yimaadaan dhammaanba dadka qaxoontiga ah ee kasoo barakaca waddanka Yemen ee ay dagaaladu ka socdaan.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, ugu mahad celinaynaa UNHCR, maxaan ku dhaha, dhismaha inoo fulisay. Immigrationku hawshuu noo haya annaga ka gobol ahaan gurigaasi culaysku naga qaadayana waan ognahay, waayo sida horeyba loo wada xaqiijiyey, halkan waxaa soo maraya dadyow kala duwan. Qaxootigu hagu bato, qaxootiga number one ka ah, waayo mar kasta waxaa soo istaagaysa doon to lama filaana mararka qaarkood iska imanaysa oo iyadoo badda samaynaysa soo galaysa.
Taliyaha guud ee ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland, Maxamed Dayb Caalin, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay ciidan ahaan ku faraxsan yihiin dhismaha xaruntani, iyagoo sidoo kale halkaasi ka codsaday hay'adaha ka qayb qaadanaya dhismahaasi inay ka qayb qaataan horumarinta ciidanka laanta socdaalka ee Somaliland.
Mashruucan UNHCR maalgelisay, hay'addan CCBRS na ay fulisay, faa'iido weyn ayay u leedahay immigrationka iyo gobolkaba, sababtoo ah haddii aan lahaynin environmentkii qofka shaqaalahi hawsha ku gudanayay, waa dhibaato weyn. Waxtar bay u leedahay gobolka oo dhan.
Dhismaha xaruntan cusub ee lagu soo kordhiyey xaruntii weyneed ee laanta socdaalka ee magaalada Berbera ayaa wax weyn ka tari doona howl socodka xaruntaasi iyo ciidankaba. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.